Waxaa nebiguna yidhi buu yidhi: miftaaxu salaati tuhuur, salaada furaheedu waa weyse qaadadka, xajka furihiisuna waa ixraamka buu yidhi, birka samaha furihiisuna waa runsheegga, jannada furaheeduna waa tawxiidka, cilmiga furihiisuna buu yidhi waa su'aasha dadka la weydiiyo, xusnu su'aal wa xusnu lisqaa iyo dhegaysiga. Guusha furaheedu waa sabirka buu yidhi, iyo qofku inuu adkaysto. Ziyaado inaad nolosha hesho furaheeduna waa mahadnaq iyo shukri. Wilaayada iyo maxabada alle inaad hesho furaheeduna waa dikri buu leeyahay, Ilaahay xuskii. Falaax oo dhan furihiisuna waxa weeyaan buu ku tilmaamayaa altaqwa, wa miftaaxu tawfiiqi alragba walrahba, wa miftaaxu lijaabati adducaa, wa miftaaxu alragbati fi alaakhira alzuhdu fi addunya, wa miftaaxu aliimaani tafakuru fi ma daca Allahu cibaadahu ila atafakuri fiih. Yacni sheekhu wuxuu tilmaamayaa in wax kasta oo khayr inuu furo leeyay, sharkuna waa sidaasi leeg, oo sharkana furayaal tiro badan ayuu leeyahay. Haddaba waxaynu leenahay macallimku dhabta ahi waa fur.